Dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Bakistan ayaa si adag uga falceliyey falkii Jimcihii uu ku dhaqaaqay siyaasi la yidhaahdo Rasmus, kaasoo kitaabka Qur-aanka ku gubay bannaanka masaajid ku yaala magaalada Copenhagen iyo afaafka hore ee safaaradda Turkiga ee ku leedahay dalka Denmark. Kadib markii arrintani dhacday, wakaaladda wararka Turkiga ayaa sheegtay in safiirka Denmark looga yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta Turkigu ay si adag u cambaareeyeen ogolaanshaha la siiyey ninkani ee uu ku sameeyo falalka daandaansiga, si cadna u muujiyey nacaybka Islaamka. Wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa markii dambe soo saartay bayaan ay ku sheegtay inuu ninkani ahaa shakhsi neceb Islaamka, waxayna ka xun tahay in loo oggolaaday inuu sameeyo banaanbax noocaasi ah. Kadib falkii Paludan ee Sweden isbuucii hore, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu ka digay in Stockholm aysan rajaynin taageeridda dalabaadka NATO. Turkiga ayaa sidoo kale muddo aan la cayimin dib u dhigay shir muhiim ah oo ka dhici lahaa magaalada Brussels, kaasoo looga hadli lahaa xubinnimada. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa soo saartay bayaan si adag ugu cambaaraynayso arrintani, waxaana lagu yidhi: Bakistan waxay si adag uga cambaaraynaysaa falkii ceebta iyo gardarrada ah ee lagu gubay kitaabka Qur-aanka.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.